Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijharaadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon beesha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan, oo ugaarsi ku haya beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, gabadha ilaa iyo haatan lagu leeyahay nolol iyo geeri maqanada oo lagu tuhmayo afduubkeeda iyo dilkeeda saraakiishii hore ee hay-adda NISA ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Beesha Gaaljecel waxgaradka ka dhashay ayaa afka furtay. Waxa ay sheegeen inay dagaalamayaan, qoryaha qaadanayaan, sidoo kalena ay difaacayaan beeshooda, ayna ka tegayaan ka shaqaynta maslaxadda guud ee dalka iyo dowlad dhiska. Faahfaahino soo baxaya, xogo la helaya ayaa daawan doontaan. Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed ayaa afka furtay oo qaylo dhaamiyey, waxa uuna sheegay in beesha reer Xaaji Saleebaan looga baahan yahay inay diyaarsadaan karfano badan, iyaguna ay diyaarsanayaan dagaal culusna uu ka dhex qarxayo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dagaalka ka dhex qarxaya labadan beelood ee Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, iyo sidoo kale beesha Gaaljecel oo Ikraan Tahliil ee Faarax ay ka dhalatay. Kiiska Ikraan oo xogay kusoo kordheenna waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay caasimada dalka Qatar ee Dooxa, halkaas shir ayuu kaga qaybgelayaa, si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey. Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Daawadee saaxiib, soo dhowo. Muuqaalka ayaa lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu aynoo miimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo, iyadoo aynu maanka ku hayno islamarkaana aynu xusuusannahay afduubkii iyo qaarijintii lagula kacay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, ayaa haatan ilaa weli waxaa soconaya beegsiga iyo ugaarsiga lagu hayo beesha Gaaljecel oo Ikraan Tahliil Faarax ay ka dhalatay. Waxaa la afduubtay ilaa iyo haatanna xidhan xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, kaas oo ay si aad ah isku hayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Beesha Gaaljecel ayaa kulamo kala duwan waxa ay ku qabatay magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo u muuqday goodin iyo hanjabaad loo dirayo beesha Habargidir, gaar ahaan jufada reer Xaaji Saleebaan oo uu ka dhashay Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Beesha Habargidir iyo sidoo kaleba Tangaal Jecel ayaa isku haya xarigga Cabdalla Axmed Muumin oo ah ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS xogayahooda. Cabdalla ayaa kiiskiisa waxa uu soo maray marxalado kala gedisan, iyadoo dacwadda kiiskiisa ay u fadhiisatay islamarkaana ay qaaday maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa dhowr wareeg oo dhegeysi dacwadeed kadib waxa ay Cabdalla ku xukuntay xabsi 2 bilood ah, taas oo uu Cabdalla sheegay in markaasiba xabsiga dhexe laga soo fasaxay, islamarkaana loo sheegay in 2da bilood ee lagu soo xukumay wax ka badanba isaga la haystay, taasna aysan suurtagal ahayn inuu mar kale sii xirnaado. Cabdalla Axmed Muumin ayaa mar kale waxaa laga afduubtay Hotelka Jaziira oo uu kaga qaybgelayay kulan lasoo agaasimay islamarkaana looga hadlayay arrimaha maaliyadda dalka Soomaaliya. Cabdalla Axmed Muumin, xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa waxa uu ahaa lafdhabar u dhaqdhaqaaqa inta badan xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo mararka qaarkood la kulma handadaad, tacadiyo ka baxsan bini-aadamnimada, jirdil iyo sidoo kaleba dilal qorshaysan oo ay u geystaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag lagula jiro xilligan. Ilaa iyo haatan lama garanayo kiiska Cabdalla Muumin halka uu ku dambeeyo, balse dadka ayaa fahamsan in Cabdalla weli uu xiran yahay, islamarkaana waxaa xeer ilaalinta warqad dhowaan ka soo baxday lagu sheegay in Cabdalla uu dhammaystiranayo muddadii 2da bilood ee ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Inta badan beesha Gaaljecel ee uu ka dhashay Cabdalla Axmed Muumin ayaa waxay muujinaysaa catow ama waxay muujinaysaa.
Markaasiba dhibaato ayay muujinaysaa, waxayna sheegaysaa in laga gardaran yahay, waxaana ay baraha bulshada kusoo gudbiyaan xilli kasta qoraallo markaasi u muuqda handadaad ama hanjabaad, waxayna u goodinayaan siyaasiyiinta beesha Habargidir, gaar ahaan jufada reer Xaaji Saleebaan. Cabdalla Axmed Muumin ayaa fadhiga maxkamadda gobolka Banaadir xilli la dhageysanaya kiiskiisa waxa uu ka sheegay inay aada isku hayaan oo ay isdagaashan yihiin wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markaasiba isaga iyo Alcadaalo ay isku hayaan lacago shilimaad ah oo uu Alcadaalo weydiistay. Markaasi isaga waxa uu sheegay in lacagtaas ay tahay lacag boqolaal doolar ah, balse isaga uusan hayn, sidoo kalena uusan ku dhiibeynin xoog iyo sidoo kale awood sheegasho. Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale Cabdalla ayaa laga afduubtay beeshan Gaaljecel. Ikraan afduubkeeda waxaa xigay khaarijin. Haatan lama garanayo waxaa xigi doona afduubka Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo bixinayay waraysi. Waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbalayn in lagu tunto xuquuqdooda. Waxa uu sheegay in haddii laga tago maslaxadda guud ay iyaguna ka tegayaan oo aysan fiirinaynin danta qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba sii ambaqaadida howlaha dowlad dhisida Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo ay iminka soo kabasho ku jirto. Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed waxa uu ka dhawaajiyey in ay diyaarsanayaan dhowr karfan oo ciddii loo soo dilaahi ay ku duubi doonaan, islamarkaana ay xabaali doonaan, balse taa beddelkeed waxa uu ugu baaqay beesha Habargidir, gaar ahaan jufada reer Xaaji Saleebaan, inay u diyaargaroobaan dagaal dhex mara labada beelood, isaga oo sidoo kale sheegay in ay ama ugu baaqayba inay diyaarsanaan ama ay markaasiba urursadaan oo ay meel dhigtaan ama keedsadaan karfano badan si qofkii loo soo dilaayay ay ugu duubduubtaan oo ay ugu xidhaan, islamarkaana ugu xabaalaan ama ugu dugtaan. Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay mid aad u adag, waxaana haatan la warinayaa in haddii xaaladda sidan ay kusii socotahay dagaal ay isku bedeli karto iyo sidoo kaleba gacan ka hadal. Dhibaatada haddii sidan lagu sii eegtana waxaa la warinayaa in aysan mashaqadu sahlanaan doonin, balse dhibaatooyin fara badani ay ka dhalan doonaan. Beesha Habargidir iyo sidoo kale beesha Gaaljecel ayaa labaduba waxay yihiin beelo aada isugu dhow oo Soomaaliyeed, balse lama garanayo markaasi waxaa xigi doona iyo waxaa ka dambeyn doona dhibaatada iyo sidoo kaleba mashaqada dhexdooda taala. Balse ugu dambeyn markaan haddaynu eegno, waynu kusoo laaban doonaa wixii kusoo kordhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Dooxa kaga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka ay hogaaminaysa Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta ay ka qaybgalayaan madasha shanaad ee dalalka soo koraya waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha kasoo qaybgalaya madashan si loo xoojiyo danaha iskaashi ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagaya xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, waa Qatar iyo sidoo kaleba ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarada kala gedisan ee ugu socdaalayo wadamada dibadda waxa ay buddhig u yihiin ayaa la leeyahay in taageero loo helo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo dalka si habsami leh uga socday, islamarkaana haatan la qabanqaabinayo wejigii labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la damacsan yahay in looga saaro kooxda guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisa siyaasadda ayaa ku guuleysan kara dagaalkan haddii ay sii haystaan taageerada shacabka Soomaaliyeed oo shacabku ay kasii mid ahaadaan dagaalka.
Halkaas ayaan jecelahay inaan ku hakiyo barnaamijkii nuxurka ka daawanaysay. Muuqaalkan lagalayo sii faafiyo, nagu soo biro, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabaday.